Ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha oo aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkanna qodobadaannu ku soo qaadan doonno barnaamijka waxaa ka mid ah:
Qaybta saddexaadna waxa weeye waa dhigaal, oo waxaa loogu talagalay in lagu daboolo haddii khatar soo wajahdo ganacsiga, khatartaasoo keeni karta khasaare ku keeni karta markaa ganacsiga.
Waa aqoon-yahan Yaasiin Caways oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan sidee looga shaqaysiin karaa dhigaalka ganacsiga loo sameeyo ama loo kaydiyo. Waxaa kale oo aad dhegaystayaal maqli doontaan.
Hibay, waxaan ku weydiiyey walaalo, horta maxaad mar walba amaah u raadisaa?
Lacagtii dharka maanta lagu tolayo waa iga diyaar, ee Ruqiya waxay doonaysaa inay lacagta iga qaadato tayntii hore.
Lacagta hore bixi baan ku yidhi, hadal badan looma baahne.
Waa maadayskeenii Tala iyo Tacab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su'aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka ayaa inta uu socdo aad maqli doontaan. Aynu ku bilowno toddobaadkan barnaamijka. Hodan Muuse waa hooye ku ganacsata suuqa Waaheen, waxaana inooga warramaysaa in ganacsigeeda wax dhigaala aanay u samayn iyo sababta.
Waxyaabaha aanu hayno kule Red Sea Bookshop iyo Carwo Red Sea baan isugu jirnaa. Qaybta bookshopka waxaa yaala buug aad u fara badan oo hadday suugaan tahay iyo haddii ay akhris kala tahayba. Marka waxaanay ila tahay dee maanta meheradaha Hargeysa jooga bookshopyada ta ugu faca weyn inaanu nahay.
Waayahay, meheraddu runtii waa meherad saan u arkay meherad weyn oo waxyaabo badan oo kala duwan sida aad sheegtay haysa. Had iyo jeer dakhligaa soo gala qofka meheradda ee ganacsanaya. Dakhligaasi waxaa jira dhigaal qofku uu dhigo oo kayd u noqdaa. Haddiiba uu jiro kaydkaasi, howlo kalood ku qabataan ma jira oo aad kaga faa'iidaysataan?
De qof waliba inkamkiisu waxbuu yahay. Waxyaabaha annagoo aanu hayno iyo meherada kiradeeda, cashuurta dowladda iyo dee socodka suuqiisoo cid waliba ay ka warhayso. Kolley wixii kuu soo baxa een meherada gudihiisa ahayn waxaanu meherada ku celina mooyaane, hadda wax shaqo abuurahoo kale oo aanu ku samaynay ma jiro.
Waxaad ii sheegtay in aydaan dhigaal samaynin. Maxaa u sababa inaad dhigaal dhigi weydaan? Ma duruufayd ku kalifayaa jira?
Duruuf kolley dee suuqa socodkiisa iyo dee cid waliba inay ka warhayso maanta kirada oo dee qaali ah, cashuurta, waxa dee meherad loo furtaana waa la garanaya, hadday masaariifta, hadday wax kala tahay. Marka lacagta kusoo gelaysa iyo lacagta kaa baxaysa marna way isu kaa xidhaysaa, mar way dhinmaysaa, marna waxbaa kuu dhig. Marka maxay ahayd toolay dee kolley hadda suuqu sida uu yahay, hadday xag sixir barar tahay iyo hadday xag socod tahayba, dee waa layska wada garanayaa suuqu inaanu imika sidii hore aanu ahayn. Sababtaa darteed imika in muddo ah dee wax dhigaalihi ma jiro.
Markaa waxaa u sababa inaad dhigaal samayn weydo meheradii oo kira kuga ah, masaariiftii, cashuurtii, waxyaaba badan oo isbiirsaday awgeed baa kuu saamixi waaya inaad dhigaal samayn weydo.
Kolley sababta waxa weeyaan waa suuqa dhaqdhaqaaqiisa oo yar hadda. Sababtaa awgeed ayaa hadday kira tahay iyo hadday laydh tahay, wax laga bixiyo meherad wixii laga bixiyo oo dee kala qaadqaadideeda qof waliba garanay, hadday kira tahay iyo hadday biilta iyo hadday masaariif tahayba aanay iska fiynaynin. Markaa sababtaa darteed ayaana iminka isu xidhaynin.
Geesta kale, Fayse Ubax Maxamed Falliidh waa gabadh ka faa'iidaysatay lacagtii dhigaalkee ganacsigeeda, sida ay noo sheegtay.
Waxaan ka ganacsadaana waa dharka, ka ragga, ka dumarka, ka caruurta. Meheraduna waxa weeyaan Fayse Ubax Style baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa halkan Jigjiga Yar. Maxay hayday, maasha Allah, hore inkastoon lacag badan geliyey, haddana imaka maasha Allah way iskaabtay oo dee maxay hayday dhigaal fiican ayaan u dhigay, hagbadaan geliyey wixii kolba iisoo xarooda iyo dadkii customarkii badnaa, dadkii macmiisha ii haayee maxay hayday aan ila xidhiidhayey, wixii kolba aan kasoo qaado hagbadaan geliya, hagbadahaasoo dhowr hagbadooda. Marka imika haddana waxaan isiri maadaama ganacsigiina weli alaabtiina alaab fiican ku taal, safaro badanna ku yimaadeen, ka faa'iideeyo maxaad qabataa? Imika waxaan isleeyahay guri yar aad u dhistid caruurta oo aad dhigaalkii aan dhigay awgeed si aanay dee lacagtiis kaga kay raacin, bacdamaabay maasha Allah isa soo celisay, waxaan rabaa inaan haddii la haydhaa guri ugu dhiso caruurta, maasha Allah. Markii hore waxayaan ku bilaabay iyo maanta waxa yaala, waxyaabaha nimanka aada uga faa'iideeyey waxa weeyaan qaybta udug oo dhan baan kusoo kordhiyey. Waxaan kusoo kordhiyey maxay hayday dharka rag oo kale ayaan kusoo kordhiyey, waayo ragga iyo dumarka, ragga aada wuxuu iibsadaa. Marka waxyaabihii faa'iidada ugu badan aan ka helay waxay ahayd dharka ragga iyo uduga.
Weliba uduga oo ka qaaliga aan hayn oo waayo hablaha yaryar ayaan ka iibiyaa cadarada fiican ee hadda tayadana leh jabana. Kuwaas baa aad maxay ahayd layga iibsaday. Waxyaabaha aadka layga iibsaday kalena waxa weeyaan dharka ragga.
Markaa dhigaalkii baad ka faa'iidaysay oo aad meheradii qaybo kale ku soo kordhisay oo ganacsigii aad haysay aan ahayn.
Wax kaleba demaan hayna, wixii horeen hayay markii hore waan wadageliyey, laakiin markii dambe waxaan ka faa'iidaystay waxa weeyaan dhigaalkii anuu aan meherada ka sameeyey ee maxay hayday aan u aanan dee meel amba aan kood ku shubayay ambaan hagbadgelinayay, kan ka faa'iideeyey waa kaasaan ka shaqaysiiyey kana faa'iideeyey, waxna ii taray. Dumarkana waxaan leeyahay had iyo jeer ka faa'iidaysta, waa inaad wax dhigtaan, hana yaraatee ilaahaydankiiye wax dhiga, waayo waxaad dhigtaa meeshii waad ugu imanaysaa, laakiin haddaad waxbaba dhigi weydid dee waxba. Marka dhigaalka kolleyba waa muhiim, dhigaalku waa muhiim. Kaasaan kaga faa'iideeyey, dhigaalkaas baan aad anu uga faa'iidaystay, maasha Allah baan leeyahay.
Way mahadsan tahay Faysa Ubax. Marka waxaynu soo gaadhnay hadihii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo Yaasiin Caways. Yaasiin, ku soo dhowow barnaamijka. Waxaananu ugu horrayn ku weydiin lahayn, khabiir, sidee looga shaqaysiiyaa dhigaalka ganacsi loo sameeyo ama loo kaydiyo?
Dhigaalka gudaha ka yimaada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Haddaynu ka hadalno markaa dhigaalka gudaha ka imanaya, marka ay meheradda ganacsigu ay samayso macaash, macaashka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddexdaa qayboodna waxay kala yihiin: waa macaash la siiyo dadka qofka mulkiilaha ama dadka mulkiilaha ah ee ganacsiga leh, iyo macaashka qayb ka midana waxaa dib loogu celiyaa meheradda si ay meheraddu usii korto oo ay usii horumarto. Qayb ka midana waxaa la siiyaa dadka mulkiilayaasha. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa dhigaal oo waxaa loogu talagalay in lagu daboolo haddii khatar soo wajahdo ganacsiga, khatartaasoo keeni karta khasaare ku keeni karta markaa ganacsiga. Kaasi waa nooca koobaad ee dhigaalka ka imanaya meheradda. Nooca labaad ee dhigaalka ee meheradda ay yeelan kartana waxa weeye waa haddii raasamaal dheeraada ay ku daraan waxa weeye in dadka mulkiilayaasha ah ama qofkan mulkiilihi. Raasamaalka dheeraadka ay ku darayaan meheradda wuxuu noqon karaa laba nooc: inuu noqdo mid loogu talagalay in meheradda lagu sii horumariyo oo lagu sii koriyo, iyo mid loogu talagalay in loo sameeyo dhigaal. Inagu aynu ka hadlayna markaa waa kan loogu talagalay in lagu sameeyo dhigaal. Marka waa qadarka lacageed ee loo qoondeeyey in khatar kastoo soo wajahda ganacsiga lagu maareeyo. Haddaba qadar lacageed ee looga baahan karaa waxa weeye intee in leeg buu leekaan karaa qadarku? Waxay ku xidhnaanaysaa uun khatarta la filayo iyo nooca ganacsiga iyo waxa weye baaxadda uu ganacsigu leeyahay bay ku xidhnaan kartaa. Dhigaalkaa la sameynayaa haddii qadarkaa mucayana ee uu dhaafo markaa dhigaalka loogu talagalay, waxaa lagu sameyn karaa maalgelin kare, ama businesska dib ha loogu celiyo ama ganacsiyo kaleba ha lagu sameeye. Marka waynu jiraa xaddi loo qoondeeyey inaanu dhigaalkaasi ka badnaan. Xaddigaana waxaa lagu jaangoynayaa khatarta la filayo in ay ka dhalan karto markaa howlaha shaqo ee ganacsiga ay ka dhalan karto. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka dhalan kara dhigaalka laftiisa? Waxa weeye waxaa jira dhigaalkan waa qadar lacageed, qadarka lacageed ee loogu talagalay in lagu waajaho khataraha soo wajahaya ganacsiga. Faa'iidadan waa yeelan karaa, sidoo kalena khasaara wuu yeelan karaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in ay sii jiritaankiibaa ka mid ah waxa weeye meheradda, oo waxa weeye in meheraddu ay sii jirto ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in ay meheraddu kaga baaqato haddii ay maalgelin ka doonan lahayd hay-adaha maaliyaddana, macaashkii ay baananku ka heli lahaayeen maalgelinta ay sameynayaan ay u sameynayaanna, taana wuu kaga badbaadaya ganacsigu, waayo lacagtiisan unbaa uun waxa weeye uu ku daboolayan khataraha soo wajahaya. Khasaarana waa uu leeyahay dhigaalku. Marka khasaaraha waxaa ka mid ah, waxaa jira odhaah caalamiya oo maaliyadeed oo tirahda halka dollar ee maanta wuxuu ka qiimo badan yahay $1 oo berri toola. Taa macnaheeduna ay sheegaysaa halkii dollar waa halkii dollar, laakiin qiimahan iyo wuxuu kuu goynayo ayaa waxa weeye kala badan. Marka qiimaha maanta uu kuu jarayo ama waxa uu maanta kuu goynayo ayaa ka badan ama ka wanaagsan waxa uu kuu jari doono hal sano kadib. Taasna waxaa sababaya deganaanshiya la-aanta dhaqaalaha dalka ka jira ee uu sababa markaa sixir bararku. Taasi markaa waxa weeye waa qiimo dhac ku dhacaya lacagtan caddaanka ee aynu dhiganayna markaa aynu dhigaal ahaan u haysano. Markaa qadarka lacag kasta oo dhigaalkeenna intii ugu talagalnay ka badan waxaynu u samayn karnaa markaa maalgashiyo kalena waynu ku samayn karnaa, meheradeena ama ganacsigeennana waynu ku celin karnaa si aynu ugu kordhino. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay in meheraddu ay yeelataa dhigaal lacageed oo naqdiya oo caddaani waxay muhiim tahay ganacsiga. Qadarka loogu talagalay ee loo jaangooyey khataraha la fili kara inay ka timaada intii ka dheeraadana in lagu maalgeliyo ganacsiyo kale ama ganacsiga laftigiisa.
Dib ayaynu ugu soo laaban doonnaa khabiirka, isagoo weliba ka jawaabi doona su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Halka aynu weli ka wada soconnaana waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Markanna Ismaaciil Diiriye waa wiil dhallinyaro ah oo noo sheegay in uu walaashii kula teliyey in lacagta dhigaalkaee ganacsiga ay ka shaqaysiiso oo ay ku samayso shaqo abuur kale.
Waxa weeyaan, walaashay baan horta caawiyaa ganacsi ku haysato suuqa hoose. Markaas caawin iyo la talin baan u sameeyaa. Waxaan kula taliyaa lacag markay shaqayso, marka ogaada inay waxoogaa lacagaa hayso, waxaan kula taliyey inay lacagtan dhigaalka ee hayso ay sanduuqa ku ururisay inay ka shaqayso lacagta si ay lacagtii faa'iido u soo saarto, waayo lacag taala faa'iido maaha. Markaa waxaan ku idhi, waan kula taliyey lacagtan ka shaqaysay, ganacsiga ku ballaadhay. Markaa meherada labaad bay ku samaysay iminka, alxamdulilah, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Lacagtiina way ka shaqaysay, taladeedna si wanaagsan bay u qaadatay. Markaa alaabooyinka waxay iibisaa waxaa kamid ah waa alaabooyin kala duwan, bagaash kala duwan bay iibisaa. Meheradna way sii ballaadhisay, meherad kale way samaysay. Alxamdulilah, aad bay u wanaagsan tahay iminka. Dadka kale waxaan kula talin lahaa haweenka kale ee suuqa ku ganacsada saas oo kale inay sameeyaan, oo inay jirin lacag ay meel dhigtaan, lacagta ay ka shaqaysiiyaan, lacagta ka shaqaysiiya, waayo lacagta la faa'iido kuma soo saarto. Lacagta markaad ka shaqaysiiso faa'iido ku soo saarto. Had iyo jeer dumarku waxay iska jiraan lacagta inay hayaan, lacagti maaha lacagta in la hayo, lacagta waa in laga shaqaysiiyaa oo lacagta wax soo saar samayso. Waxa dhigto dee kaash dhibiit ha u yaallo, laakiin waxa weeyaa lacagta inteeda badan in laga shaqaysiiyo, lacagtu ay wax soo saar u soo saarto.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay. Markanna waa kan Sheekh Cabdinaasir Maxamuud oo inooga warrami doonaa sida ay diinta Islaamku u dhiirigelisay ganacsiga iyo in la sii xoojiyo.
Diinta Islaamka doorka markaa ay siisay qofka markaa hantiilaha ah ee hantida leh inuu maalkiisa kaga qayb qaato dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee suuqa siduu xoojin lahaa. Si kale haddaynu dhigno, Islaamku wuxuu ka qabo markaa qofku maalkiisa inuu iska kaydsado uun iyo inuu dhaqdhaqaajiyo oo uu magaranaysaa uu maalgashi ku sameeyo ama tabaruc ku sameeyo. Ugu horeyn horta Islaamku wuxuu dhiirigeliyey qofku inuu maal markaa xalaal ah uu xoogsado. Nicma almaal asaalix lilcabdi asaalix buu Nebigu sal lla ly slam yidhi, oo uu xoogsado. Marka sidoo kale Islaamku wuxuu ku booriyey qofka inuu markaa uu wax wanaagsan uu kasbado, si markaa maxay ahday miisaaman oo isku magaranaysaa miisaamanna inuu wax u bixiyo oo maxay ahday wixii ka soo hadhay xaajadiisana uu iska kaydsado. Falihaada Ilaahay subxaana watacala waa kii markaa lahaa: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Gacantaada ha ka dhigin mid markaa ku duuban oo magaranaysaa cunuqaaga, oo ha ku fara adaygin, hana sii wada dayn, oo ha ku markaa maxay ahdeen maalkii ha saydhsaydhin marka ee qasdi iyo dhexdhexaad ka dhig. Falihaada Islaamkeenu wuxuu noo jideeyey asaaliib fara badan oo qofku markaa uu maalkiisa kaga qayb qaadan karo inuu suuqii markaa ku dhaqdhaqaajiyo. Asaaliibtaas waxay noqon karaan inuu dee waxyaabii waajibka loogu lahaa sida sakadii, sunnihii inuu sadaqadii ka bixiyo, hibeyn, hadiyadayn. Waxaasoo dhan Islaamku waa inagu booriyey, qaar badanna waa ina faray. Sidoo kale wuxuu kaga qayb qaadan karaa qofku maalkiisa antiilaha hantiduu haysto inuu dadkii deymiyo, dadkii u baahnaa si ay xaajooyinkooga gutaan, ama qardi xasana uu la wadaago oo amaah ku sii siiyo qofka si uu iskaga soo celiyo hadhow, ama maalgashiba uu ku sameeyo oo ay kala qaybsadaan, qof magaranaysa isaguna maalkii bixiyo, qofna uu muruqiyo kale tusaale maalkii ugu shaqeeyo, ama mushaarakaba ay sameeyaan oo laba maal ay isku darsadaan, qof kale ay isku darsadaan. Intaasoo dhaniba waxay ka qayb qaadanaysaa Islaamku qaabka markaa ugu boorinaya bulshada in qofka hantilaha mar walba maalkiisa mid markaa naftiisa iyo dadka iyo bulshadaba wax u taray isugu noqon lahaa. Marka falihaada bulshada oo dhaqaaleegu kor u kaco, dee ummadda Islaamka dhaqaaleyga kor u kacay ay noqonaysaa oo awood weeyaan. Islaamkuna markaa saasuu aad markaa ugu booriyey qofku inuu markaa wujuuda uga faa'iidaysto oo maalkii aanu iska kaydinuun. Bal mararka qaarkood Islaamku wuxuu xaaraantimeeyeyba kaydintaas hadday dhib keenayso, maxaaday uu kaydinayo maalkii ama ixtikaar ku samaynay bidaacadii iyo wuxuu hayey inaan markaanay bannaanayn, si uu markaa dadka ugu qaaliyeeyo ama uu dadka uga faa'iidaysto baahidooda. Marka diinteena Islaamka waa diinta quruxda badan ee nagu boorisay markaa tacaawunka iyo takaatufka iyo kor u qaadidda markaa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa markaa suuqa.
Aynu ku soo noqonno markan khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogay Yaasiin Caways. Waxaannu inooga jawaabi doonaa su'aalihii aad soo weyddiiseen. Dhegaystaha ugu horreeya ee khabiir su'aashayna soo weydiiyeyna waxaa magaciisa la yidhaahdaa Yaxye Kayse. Waxaanu yidhi: haddii aanu ganacsaduhu awoodin in uu dhigaal dhigto, maxaa saamayn ku yeelan kara ama la soo dersi karaa?
Waa mahadsan yahay dhegeystaha su-aasha wanaagsan uuna sameeyey. Dhigaalku, sayn hore u sheegnay, waxa weeye ujeedada laga leeyahy dhigaalku waxa weeye waa sii jiritaanka ay jirayso meheradu. Meheradu waxaa soo wajihi karaa khatar ka iman karta howlaha shaqe ay qabanayso, kaasoo keenaya markaa khasaare ku keenaya. Marka khasaarihii haddii aanay haysan waxay ku daboosho, meheraddu waxay keenaysaa inay xidhanto oo aanay sii shaqayn. Sidaa daraaddeed dhigaalku wuxuu muhiim u yahay ganacsiga, gaar ahaan ganacsiyada yaryar.
Ayuu dhigaalku yahay faa'iido badan uu leeyahay. Markaa saa daraaddeed, haddii aanu dhigaal jirin, khasaaraha ka dhasha ganacsigii wuxuu abuurayaa inay meheradiisii jiritaankeedii uu joogsado, markaa uu istaago markaa.
Su-aasha kale, khabiir, waxayna soo weydiisay inanta uu magaceedu yahay Saynab Cali Cilmi, waxaanay tidhi: sidee looga shaqaysiin karaa lacagta dhigaalka ah ee la kaydiyo?
Marka hore waa inaan la odorosaa ama waxa weeye la qiyaasaa khatarta soo wajihi karta ganacsigu inta ay leeg tahay. Markaynu jaangoyno, marka aynu qiyaasno aynu ogaano khatartu inta ay leekaan karto, marka waxaynu jaangoynaa dhigaalka looga baahan yahay khatarta in lagu daboolo. Dhigaalka aynu samaynaynaa haddii uu ka bato intii aynu uga baahnayn, waxaynu ku samayn karnaa maalgelin baynu niri. Haddii uu waxa weeye maalgelintaas laba mid bay noqon kartaayo: ama waxay noqon kartaa mid aynu dib ugu celino businesskii si uunu sii ballaarino uunu sii horumarino, ama waxay noqon kartaa inaynu businesskan business ka duwan aynu samayno oo waxa weeye isagana aynu hadhow lacagtaa maalgelinta aynu ku samayno isaga lafteeda hadhowna isagana aynu ka helno waxa weeye macaash uu ganacsi qofkan mulkiilihii uu ka heli karo. Iminka markaan eegno waqtigeennan aan joogno, waxa lagama maarmaan ah, maadaamaanay jirin waxa weeye meelo kale oo qofkii lacagtiina caddaan uu ku helayo islamarkaana ay lacagtii usii shaqayn karayso, waxaa lagama maarmaan ah marka qofku inuu qadarka lacagta uu hayo markaa uu caddaan ahaan ku hayo, isla markaana waxa weye wixii dheeraada ee ah intii looga baahnaa dhigaalkana uu maalgelin ku samayn karo, ama businesska gudihiisa ha noqoto ama ganacsi kale ha sameeyo. Laakiin hadduu dhigaalkii uu hayo maalgelin ku sameeyo, dee meeshii dhigaalkii uu ka baxay, markaa maalgelin kalaa timid. Markaa maalgelintaa kalena maxay faa'iido yeelan kartaa? Faa'iidada yeelan kartaa waxa weeye haddii mid ka mid khasaaro, inka kale macaashkiisa lagaga kabo khasaaraha uu markaa uu ku dhacay ganacsiga kale ku dhacay. Markaa taasi iyaduna faa'iido leeda. Waxa weye inagii nidhi waa in la baahiyaa khatarta si loo yareeyo markaa khasaaraha soo wajahaya ganacsiga marka.
Waa hagaag, dhegaystayaal, markana waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Talo iyo Tacab, oo toddobaadkana aad dhegaysan doontaan qayb kaloo xiiso badan.
Ruqiyo, dharkii toliinkoodii ma ii dhammaysay?
Dharkaan kuu tolayaa muxuu yahay adigoo weli lacagtii hore kugu maqanta, Hibay?
Naamiyaana ku odhan bishan igu sin, kuwanna haddaaba ku siinaya.
Armay wanaagsantahay inaad dayntii hore iska bixiso.
Na aniguba magaaladan ka baxayaa, waa ku sidee, Ruqiyoy?
Walaal, Ikraan hadday arrinkaa maqasho, waxaa laga yaabaa inay shaqadayda ku waayo.
War ma kuu sheegaa?
Warkaad ii sheegaysa ha noqdo lacagtii horood bixinayso.
Sidaa ha odhan, Ruqiyo, ee iga qaada lacagta dharka maanta aad tashay.
Sidaa ha odhan baad leedahay, maxaanu odhan waayey? Dee lacagtii hore bixi.
Oo haddaba sidaasaa macaamulkayga ka dhigtay.
Ruqiyo iyo Hiboy, doodiina dibaddaa laga maqlaya, waa maxay buuqani?
Ikraanay, dhar aan maanta u ballansanaa inaan halkan ka qaatay ayay Ruqiyo igu xirtay deen yar oo ay hore igu lahayd.
Dee intaasoo ka ballanteen, ma weli baanad bixin?
Ikraanay, waa tan muddaynay Maalmaha ka harsan bishan waan kuu keenayaaye, maryaha isii.
oo soo tan muddadii la joogo.
Hiboy, waxaan ku weydiiyey walaalo, horta maxaad mar walba amaah u raadisaa?
Lacagta dharka maanta lagu tolayo waa iga diyaar, ee Ruqiya waxay doonaysaa inay lacagta iga qaadato intii hore.
Lacagta hore bixi baan ku yidhi, hadal badan looma baahnee.
Hiboy, ganacsi baad ilayn ku jirtaa ee miyaad dhigaal lahayn?
Maxaan wax dhigaa? Soo horta inaad dakhli roon hesho maahan.
Adiga maxaa ganacsigaaga ka khaldan? Intaa waad ordaysaa ee xisaabtaad ku ganacsataa miyaanay ku kala saarnayn?
Orodkaygu ma yara, xisaabtan ganacsina waan ku jiraaye.
Waaye, halkee wax ka khaldayin markaa?
Assalaamu calaykum hooya Faarax, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam hooyo, waan dhowahay, ii waran?
Alxamdulilah hooya, aad baa loo fiican yahay, idinku iska warrama.
Nimco ayaan ku jirnaa hooyo.
Xalay ayaaban Ikraan soo garaacay taleefankeeda oo waaba iga qaban weydee, bal iiga warran hooyo.
Way fiicneedee, xalay malaa telefoonka ka fogaaye, anigaba inaad soo wacdahayd, ma dhib baa jirtay?
May hooyo, dhibaata ma jirin, keliya inaan xaalkeeda ogaado uun baan rabay.
Aad bay u fiican tahay hooyo maalmahan, inkastoon aniguna ka mashquulay oy gurigii cidla ku noqotay.
Anigaaba dhowr jeer ku canaantay gurigaaga fadhi markaan arkay iyadoo meelahan joogta.
Hooyo, aniguna waxaa waan ku canaantaa guriga ka baxoo leer soo qaado.
Dee habeenkii intaad kaxayso meelahaa soo yara lugaysi, taas baa iyadana uga caafimaad badane.
Waa runtaa, iminkaan qorshaynay inaan habeen kastaba soo yaro lugaysiiyo.
Haa, taasaa ka faa'iido badan, xataa hadhow fooshu waa u fududaanaysaa.
Insha Allah hooyo, habeen habeen baan annagoo soo lugaynay guriga kugu iman doonaa.
Haddaad ii timaadaan, aniguna shaah baan idiin shubi doonaa.
Diyaar baan u nahay hooyo.
Haye aabba, hawshiima adiga ayuu kuu wada dhiibay?
Ha, waa caadi hooyo, intaa waan ka adagay.
Oo shaqaaluhu malaha way kugu yar yihiin.
Maya hooyo, waa caadi, markii rijiga gaadho ayaan shaqaalo badan u yeedhi doonaa.
Waa si fiican, muddo intee leeg baad is leedahay ku dhammeeya?
Horta hawsha ayaan si fiican u eegi, markaa baan go'aan ka gaadhi doonaa.
Waa si wanaagsan. Aabba ayaa ii sheegay inaad soo jeedisay in marmarka jaranjarooyinka la beddelo.
Haa, waa in la beddelo. Markii hore ayaanu ku habboonayn, iminkana meelaha qaar ayaaba dhaawac ku yaalla.
Waan gartay.
Mid casri oo lagu xidho inoo soo raadi.
Haa, noocyada imika socda ayaan ku xidhi doonaa ama qaar cusub baan dibadda inoogu diri.
Waa sax, inkastoo imika alaabihii dibadda aad u habsaamaan.
Intii cudurkani dhacayba markabkii bisha qaadan jiray ayaa 3 bilood qaadanaya.
Waa run, ganacsatadii oo dhan baa imika arrinkaas ka cabanaysay.
Haa, horta annaga qalabkayga dhismahoo dhan ba uu saameeyey.
Yaanan idin mashquulinina, shaqada iska bilowda. Ma dabaqada sare idinka soo bilaabi doontaan?
Hodanay, ma wanaagsan tahay? Kuleyl badanaa cadceeddu.
Faysalo, waa Khayre, ma adiga kuleel soo arkayba?
Igadaa hadalkoo biyo iyo cuntabaysay, haraad iyo gaaja isugu kay biireen.
Saaxiib, gaajada cabaar bay ku haynaysaa, hoo caaga dembi ah.
Oo maqadadiiba iminka dabka saaran?
Waa 1dii duhurnimo xilligaad qadan jirtuun, soo maaha?
Maya, maya, waad la raagtay maanta. Malaha gaajadeedaad ogod iyo inaanan gaadhi wadin.
Horta gaadhigaasaan ku xasuustay, ma ogta maandhowtana Yaasmiini soo martay?
Soo booqasho un may ahayn?
Booqasho kulaha.
Hee, ma waxbaa jira?
Gaadhiganaad maantu ka tagtay, ka warran raaxadiisa?
Inaan ka tagaba may ahayna, kulaylka cadceedda ay soo gubay.
Iminkay si wanaagsan cadceedda kuu gubi doontaa.
Oo waayo?
Dee waayadeed, maxaad u bixin weyday deyntii baankan gaadhiga ku iibsanay?
Ma arrinkaasaa Yaasmiin kuugu timid mise wax kale?
Inta ii timi weliba igu tidhi, gaadhiga raaxadiisuunbaad barateen, maxaad u baran weyday sida laysaga bixiyey deynta?
Oo maxaad ku tidhi adna markaa?
Maxaan ku dhaahdaa, yaxyax dartii waaban qajilay.
Ma adigaaba qajilay?
Maxaan u qajili waayey, soo deyn laguma laha.
Waxaad ku odhan lahayd un bilaa dhigaal baannu ahaynoo mar kaleaanu bixinaynaa.
War waxaas war kuu noqon maayee, siaan deynta u bixin layn ka hadal.
Waxaynu yeeli, Yaasmiin laftarkeedayna u tegiba.
Iyo u tegaya?
Aniyo adiguba waynu isku raaci.
Kabadhig bayna ku raacay, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaynu ka odhanaynaa, Yaasmiinay, adigu naga sii bixi dayntii baanka, adiga dib baanu lacagta kuu siin doonnahay.
Wareex, ma kuu sheega, adigu og ina Yaasmiin gaadhiga deyntiisa inaga damiinatay ayaana dhigaal loo sameeyay.
Sow adigu inooma haysid ganacsiga aynu ku jirno lacagta aynu ku maamullo?
Haddaan hayana, soo dhiga ila maamula.
Lacagaad adigu haysa miyaad dhigaalla ka samayn kari weyday?
Maryanay, bal dibadda soo istaag.
Hee, waar maxaad la qaylinaysaa? Balorta soo gal meheradda.
Horta bal soo bax, waxbaan ku tusayaaye.
Hee, oo yaa wata gaadhiganna?
Ka warran gaadhiga?
Waa gaadhi fiicane, xaggeed ka keentay?
Waa gaadhigeennii, hawshiisii waanigii maanta soo dhammeeyey.
Yaa Cabdiyow, ha igu ciyaarine, runta ii sheeg.
Ma been baan kuu sheegi jiray? Waa gaadhigeenniiyo ka warran.
Cabdiyow, kuma rumaysan karaanu.
Waa kuwa furayaashiisiiyo, miyaan ku soo yar wareejiya? Abanaga aamus, dadka hanagu soo jeedine.
Oo maxaad iila soo socodsiin weyday inaad hawsha dhammayseen?
Waxaan islahaa kaga farxi.
Waar ka farxi ismaad lahayne, sidee bay wax u jiraan?
Ta kale waxaan islahaa haddaad ku tidhaahdo waan soo kaxaynayaa, way welweli doontaa.
Waa rune, adigu maxaad u soo kaxaysay, Cabdiyow? Oo durba miyaad ilowday shilkii Siidow?
Maya, shaydaanka iska naar, si taxadir leh ayaanu soo wadayey.
Maya, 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 Cabdiyow, gaadhigaa magaalada kama saari kartid. Anigu diyaaruma ihi shil iyo dhibaatee.
Haye, iguma arkay sidii balaayaha inoo saadin.
Hayehe, ma ii ballan qaadaysaa?
Waa ballan.
Haye, iiga warran bal qoladii, maxaad ku heshiiseen?
Adugu markii hore way nagu adkeeyeen, markii dambena waxay naga dhimeen qiimihii. Aniguna gaadhiga oo aan ku qancay ayaan markiiba kala qorannay heshiiskii, lacagtiina waan ku wareejiyey.
Si fiican baad yeeshay. Gaadhigu waa gaadhi fiican, weliba gaadhigeennii horena wuu ka qurux badan yahay.
Haa, waa gaadhi cusub. Saalaxna maanta gelinkii hore anaa shaqadiisii ka mashquuliyey.
Si fiican buu kuula shaqeeyey, sow maaha?
Haa, la'aantii waxba imay suurto galeen.
Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin wanaagsan. Kalluunkii gawaadhidii ma soo saarteen?
Haa, waan soo saarnay. Kuwaa waan ka raysan doonnaa hadda kadib.
Kuwaa ha igu soo qaadin, ma sibay noo galeen?
Haa, si iyo inoomay gelin.
Meheradeennii kalluunku soo iyaga dartoodumay xidhmi gaadhin?
Haa, waa runtaa, laakiin miyaad garanaysaa ganacsigeennu waxa uu had iyo jeer ku badbaado?
Hee, muxuu ku badbaadaa?
Haddaanay jirin lacagta dhigaalkeed bangiga inoo dhigtaa, dee ganacsigeennu miyuu sidan ahaan lahaa?
Ikraaney, adiga iyo maanaba waxaan idin barayaa hooyada jaarkayga. Muxuu baana la yidhaa?
Barasho wanaagsan eedda kulligiinba.
Anna waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin. Barasho wanaagsan, Yaasmiin.
Horta soo dhowaada. Galabta waxaan idinku yeedhay saloolkan, bunkan iyo shaahan inaynu wada cabno.
Waa si wanaagsan.
Anigu beryahan saloolba maan ragoon xiisaynayaa.
Galabta waxaan u ducaynayaa, idinna iigu ducaystaan inantayda Yaasmiin.
Khayr insha Allah, khayr insha Allah, maamo.
Waxaad ogtihiin inay Yaasmiin xafiiska rugta ganacsiga ay madax ka noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In Ilaahay isha bini'aadanka iyo xumo oo dhan ka xijaabo. Aamiin, sow maaha?
Aamiin, aamiin.
Waxaa kaloo isna lagu jiraa qorshihii guurkeedoo weli socda.
Ilaahay guurka ha u fududeeyo.
Rajo wanaagsan baan arkayaaye, Yaasmiine, Ilaahay kula garab galo.
Aamiin, waa mahadsantihiin.
Ikraaney, adigu waad culus tahaye, horta bilahaagu waa imisa?
Bishii sideedaad inaan ku jiran hooya filaya.
Malaha way ka badan tahay ba, Ikraane.
Bisinka ka bilaaba shaydaan habaydade, bisinka ka bilaaba shaydaan habaydade, habaydadeyo sidii habaydadeyo sidii beriya hawdile, waxla barto baab quraan bisina laawey, waxla barto baab quraan bisina laahowey, bisina loo baraka qabe, bisina loo baraka qabe, beleda naga xija.
Intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha. Waxaana barnaamijka iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyey hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mida, waxaannu idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala.